Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa caawa inaynu kala qaadanno warbixin xasaasiya. Wasiiro kale oo waxaa jira iyaguna headlinka saaran oo raba inay iscasilaan. Waxaa kaloo jira warbixin aynu ka sugayno wasiirkii iscasilay, warbixin aynu ka sugayno oo inaga siin doono arrintii ka dambeysay dagaalkii lagu qaaday hubaysnaa ee lagu qaaday Laascaanood iyo sidii looga baxay Gooja Cadde iyo cidda ka dambeysay in laga jaro warisgaadhsiinta ciidamada ku sugan goobaha dagaalka iyo dhammaan xaaladda guud ee uu dalku marayo. Waxaynu la soconnaa Somaliland magaceedii maanta bari iyo galbeedba inuu soo gebagaboobayo, sida inoogu cad mudaharaadada sii xoogaysanaya ee ka jira galbeedka Somaliland, sida inoogu cad colaadaha sii xoogaysanaya ee ka jira bariga Somaliland, sida inoogu cad faylanka iyo abiyuuska lagu sameeyey magacii Somaliland ee la doonayo dhulkiisii iyo sharafkiisii iyo cirdigiisii in loo iibiyo, loo gebagabeeyo, iyo xaaladda guud ee uu dalkeennu maanta marayo. Haddaba inoo sheergareeya, waqti fiican ma haysano. Waxaa iscasilaya, sidaan maqlaya, Saylici baa iscasilaya. Waxaa kaloo iscasilaya Ciise Kayd baa iscasilaya. Waxaa looga tegayaa meesha ina Biixi iyo baa looga tegayaa iyo dabadhilifyadii ina Kaahin iyo Calimareexaan iyo baa looga tegaya. Ha, waa arrin la ogyahay weeye taasi, waayo cidina ceebtan ma xambaaran karto. Somaliland mar baynu ahayn, Somaliland tii aynu ahayn gacanteennii midiga oo Laascaanooda waynu soo weyno, waynu soo beerdarayn. Tii bidixoo Boorama ana maanta waynu beerdarayn. Isaaqnaysa sii saaraan maaye, khaladka nin kale waa ninkaa waxa weeye halkaa ku fadhiya qolonnimada. Dadka kale Isaaq waa ka ammaan iyo waa ka ceeb la'yihiin waxa dalka ka jira. Muuse Biixi taladiisii wuxuu isugu geystay, Muuse Biixi taladiisii wuxuu isugu geystay maantana inuu Isaaq iyo Soomaali iska hor keeno oo uu Isaaq ka dhigo dad waxa weeye gaalo dabadhilif u ah oo dhulkooda iyo dalkooda u baabiinaya gaalo inuu inaga dhigo, shaabaddaa inagu xidho. Waxaanaynu ognahay iminka inay tamartiisii ugu dambeysay ku sii socoto inuu dalka ciidamo shisheeye soo geliyo. Ujeedka uu ciidamada shisheeye usoo gelinayaana waxa weeye inuu yidhaahdo anigu kursigaan sii fadhiya, idinkuna wax kala qaata. Muuse intuu wataa waa intaa, waa inuu ciidamada Itoobiyaanka dalka ku soo daayo, kuwii UNOSOM ee hore Xamar looga soo saaray xaggan loo Hargeysa lagu soo celiyo, xuduudaha Caynaba iyo Laascaanood iyo Boorame iyo Burco in ciidamo la dhigo, shisheeyaa la dhigo, isaguna uu madaxtooyada kusii dhex jiro, dalkana uu ahaado dal marshal law lagu xukumayo, xukun dambe iyo doorasho dambena aanay ka dhicin. Inta uu iminka inala gaadayo ugu muhiimsan waa intaa wey. Waxaa inoo caddaana Muuse maanta inaan fadhi wool fadhi uma yaallo, sharafi uma taallo, magac uma yaallo, karaama uma taallo, dadnimo uma taallo, xidid iyo xigaal midna uma joogo, abti iyo in adeer midna uma badqabo. Dabkuna maanta wuxuu saaran yahay inta uu doonayo inuu yidhaahdo ciidamo shisheeyaha laygu keena Hargeysa oo Hargeysa igu maamula oo ila xereeya dadka. Riboodhada shalay iyo dorhata ay qorayaan waa kaa weeye, waynu la wada soconnaa, waynu ka wada dheragsannahay. Somaliland barigeedii gacan uguma jiro, waa arkaysaan. Qaybna waxa weeye Cumar iyo Reer Yunis iyo Salomood iyo Cali Barri iyo Sacad Yunis baa iskood isu xilqaamay oo hubsita. Somaliland galbeedna waa arkaysaan maanta mudaharaadada ka bilaabmay inaanay mudaharaada istaagaya ahayn ilaa uu ina Biixi dalka ka tegayo. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, waxaanu haddaba isweydiinaynaa xildhibaanada 62-ka xildhibaan ee isgaashaan buuraystay, waxaynu isweydiinaynaa dhibaatadan maanta soo cusboonaatay ee awooddeedii aynu arkayno iyo xoogga ay leedahay iyo baxadda ay leedahay aynu arkayno, ma ku sii jiri karaa inuu Muuse meesha inoo sii fadhiyo? Ma ku sii jiri karaa? Idinku doorashaa ka hadlaysaa, eg, idinku waxaa ka hadlaysaan doorasho, laakiin waxaynu u baahannahay, war doorashaa ka hadlaysaane intaan daadku ina soo gelin, iminka ina soo geli, bari iyo galbeed labadiiba la soo xidhiye.
War waxaa inoo harsan waa idaacadda iyo madaxtooyada. Muuse ma ka qabannaa idaacadda iyo madaxtooyada? Inaanu madaxweyne inooga sii sheegan ma ka qabannaa? Oo weliba ma u diidnaayo dalka inaanu ka bixin? Ma u diidnaayo xabsiga Madheere ma geynaa? Intaynu ka wada hadlaynaa waa intaa wey. Salebaangaal, ina Kaahin, ina Biixi, ina Cali Koore, Cali Mareexaan, Siciid Sulub, Dabagale iyo Nuux Taani ma qabannaayo xabsiga ma iska geynaa? Adduunweynuhu haynala arko. Wadahadalladii Soomaaliya dib aynu u furanno. Etoobiya ha loo caqli celiyo, ha la yidhaahdo nin aan waalan oo miyir qabin baa idin yimi oo waxa weeye kursi madaxa maray. Way ogyihin nimankan horta. Calan castu waxay iska soo dhaadhiciyeen inay yihiin dambiilayaal. Laba buug bay sitaan. Muuse Bixi wuxuu ku riyooday inuu yahay Asayaaf Wargi, oo uu yidhi Asayaaf Wargi wuxuu iska haystaa Eritrea, waa inaan anna Somaliland iska haystaa. Haddaba Asayaaf Wargi intii aanay Eritrea qabsan, dadka Eritreyaanka ah waxay sii gaadheen heshiis. Waxay ku gaadheen heshiis la yidhaahdo haddii aynu dalkeenna helayna iyo haddaynu waayaynaba waxaynu nahay xusbi layahaa Shacbiya. Xusbi labaadna dalkeenna kama jiri kare, ka aynu iminka dagaalka ku jirro ayuunbaa dalkeenna xukumi karaa. Somaliland haddaba Kulmiya Shacbiya ma noqon karo. Somaliland waa dal fadhimantaal ah. Somaliland kuwii soo dagaalamaya kuwa aan soo dagaalaminba dalkaa la wada leeyahay oo lagu midaysan yahay, maadaama aynu muwaadiniin wada nahay. Waxaa jira muwaadiniin aan SNM ahayn, laakiin dalka wax ku leh oo xaquuq ku leh. Xaq bay u leeyihiin inay siyaasadooda ka dhex arkaan wax wada lahaanshaha rasmiga ah. Waxaynu ognahay Kulmiye 6dii sannadood ee ugu dambeeyey wuxuu ku howlanaa sidii uu ugu xoog siban lahaa ee ugu muruxsan lahaa inuu maruun awoodda gacanta dalka soo gashado. Oo arkaysaanoo dadkeenna waxaa looga faa'iidaysanayaa baahi, waxaa looga faa'iidaysanayaa waxla'aan. Dhaqaalaheennii baa bari laga godoomiyey, beenyooyinkeennii baa la xidhay, gobolladeennii amniga ahaa baa dagaal lagu qaaday, kalsoonidii deegaanadeennaa la lumiyey, caaqil walba caaqil baa laga soo daba sameeyey, suldaan walba suldaan beenaalaha baa laga soo daba sameeyey, wasiir walba waxaa laga soo dhigtay dabaqoodhi ku shaqeeya danaha nimankaa mahabarka ah ay wataan. Muuse Bixiye, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waxay been ka sheegeen mujaahidiintii dhimatay ee shahiiday ee SNM bay been ka sheegeen. Waxay ka been sheegeen dastuurkii Somaliland loo sameeyey. Waxay ka been sheegeen jiritaankii iyo qarannimadii Somaliland. Waxay ka been sheegeen wadaniyadii dalku lahaa ee uu ku jahaysnaa, maadaama oo ay shisheeye gacanta inoo geliyeen. Ujeedka ka dambeeya in shisheeye gacanta laynoo geliyaana uu yahay sii haysashada kursiga. Kursigu xal maaha, ina Biixi inuu kursiga sii haystaa xal maaha. Waxaynu diyaar u nahay oo aynu fariin dheer isugu soo marinaynaa hawada baarlamaanka, 62-ka xildhibaan ee baarlamaanka ah, shacbiga reer Somaliland ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku dhaqan iyo Ceergaabo. Hawada waxaynu isu soo marinaynaa: war waynu arkaynaa Boorame iyo Lughaye iyo Saylacna tagtay, Laascaanoodna awalba gacan inoogumay jirin. Dee saddexdeennii habrood iyo Arab iyo Ayuub baa meesha ku soo hadhay. Intaynaan inagu soodhka isula gelinoo innagu aynaan ciidamo shisheeye isu dalban, war ma idinla tahay inaynu shiroo ninkan meesha laga qabto oo aynu maxbuus ka dhigno, xabsiga geyno? Waa dambiile, doorasho inooguma maqna. Waa ninka aa arkaysaana ay gaadhsiisay doorasho ka cararku, ay gaadhsiisay inuu dalkeenni yidhaha waaban heshiiyo, waaban iibiyey dalka. Yacnii wuxuu u haystaa ninkani dalka, wuxuu u haystaa markii uu Laascaanood oo nabad qabta uu yidhi waan gubayaa, ayaanu odhan kari weyne war gobolkan maxaa aad u gubaysa? Markii uu ciidamadeennii baabiyey aan ka weynay war ciidamadii aad naga baabisay bal nooga warra sidaa jabku u dhacay. Markii uu wuxuu doono sameeyey oo carruur horteenna ku laayay aynu odhan weynay war sidee baad muwaadiniinta la rabtaa? Iminkana waxba iskaga kintirin maayo, meesha anaaba u soo halgamay buu taagan yahiba. Hargeysaba waa dhaafay iminka markan. Hargeysa iyo beerta Cusmaan Dacas iyo Gebile iyo waa arkaysaan Gebile qaylada ka taagan. Islaamiya hadhuurhkoodii bay laayeen, waa laga qaado, meel baa la dhigtay. Waxa weeye maalin walbana cunfi cunfigan ka xun buu soo abuurayaa, maalin walba dhibaato dhibaatadan ka xun buu soo abuurayaa. Hadda wuxuu inala rabaa inuu yidhaahdo Sheekh Aadan Sunni baa soo dhaartay iyo Calidheeraa soo dhaartay Etoobiya iyo gaday.
Dekadii waxa weeye aa kontraadka ku gashanaya ammaankeedii kale ee la sugi kari maayo. Macnaheedu waxa weeye kaale Etoobiya idinkuna dekedan xoog ku dhista, xuduudahana iisoo xidha oo ishortaaga, dadkan Isaaqna budh la dhaco, seexiyo torriyaha iyo budharhka iga ururiya. Waa argagixisaya Al-Shabaab. Anna Xamiid Karasay baan noqonayaa ee aan idaacadaha ka khudbaday oo madaxweyne noqdo. Marka aan ku daalanayo inankayga af Itoobiyaankaan baree keena meesha. Waar may fahanteen? Wallaahi imaydaan fahmin, wallaahi imaydaan fahmin. Muxuu idhi ninkii mujaahidkii weynaa, Allah u naxariistay, muxuu idhi Axmed Kaysi? Axmed Kaysi wuxuu idhi: "Baga baga shilkaha dhacay, baga dhuumahaan riday, baga baga shilkaha dhacay, baga dhuumahaan riday, mar haddaan hingila dhigay, dhimashana ka wada simay, dhahar iyo ragna isbaray, Alla Ilaahay kar baa dhacay. Baga baga shilkaha dhacay, baga dhuumahaan riday, mar haddaan hingila dhigay, dhimashana ka wada simay, dhahar iyo ragna isbaray, Alla Ilaahay kar baa dhacay." Mar haddaynu ina Bixi iyo reer Sheekh Saxaaqow isbarannay, ina Bixi iyo Salabangaal iyo ina Kaan iyo reer Sheekh Saxaaqow mar haddaynu isbarannay, oo maanta salaadiinta ee aa aragtaan nimankii gacan ku-dhiglayaasha ah ee Isaaqa layn jiray, ee Isaaqa isku diri jiray, ee Isaaqa baabi'in jiray, inay maanta gabood cidlaha inagu soo fureen oo wixii aynu dhoobdhoobayna ay inaga baabi'iyeen, iyaga oo 6 sannadood oo hore aynaan la xisaabtamin waxa ay cunayaan iyo wax ay boobayaan aynaan la xisaabtamin, inay maantana markii ay ogaadeen inay xeedhadii madhatay oo la doonayo in xeedhada waxa weeye la maydho, ay xeedhadii maydhitaankeediina diidan yihiin oo ay dalooliyeen xeedhadiina, inagoo arkayna ay nagu dhex dalooliyeen, oo ay Laascanoodna waxa weeye cadaawad inooga soo qaadeen, Boorame iyo Saylacna maanta ay cadaawad inooga soo qaadeen, maxaynu markaa sii sugaynaa? Waxaan rabaa inaan la hadlo ninka la yihahdo Ciise Kayd, ninka la yihahdo inaan la hadlo, Doctor Ciise Kayd inaan la hadlo, inaan u sheego: war Arabku wuxuu ahaa geedlab. Ciise Kaydow, inaadeer, war message-kaygana afka uga geliya. Ciise Kaydow, inaadeer, war Arabku wuxuu ahaa dad taariikh leh. Ciise Kaydow, inaadeer, Arabku waa Arabkii Balligubadley Isaaq salka u dhigay ee yidhi aan wada hadallo, run ha laga wada hadlo. Waad arkaysaa ina Bixi wuxuu ka shaqaynayo. Ina Bixi waxaan hagaagsanayn buu ka shaqaynaya. Ina Bixi wuxuu gaadhay inuu futadiisa faraha la galo. Futadiisuu faraha kula jiraa ina Biixi. Cid uma maqna, Somalilandna uma maqna, reer Sheekh Saxaaqna uma maqna, SNMna uma maqna. Carruurahan yaryar ee lala goynayo ee waxa weye calaamada loo soo dhibay, gidaarada la warwareejinayo, marka weylaha la helaabaa looda la maala. Cadaawad baa layna tusaya. Cadaawadda layna tusaya waxa weeye maantana in Isaaq iyo Soomaali layska hor keenaabaa laynagu wadaa. Innagu ahaan mayno hidasidihii bicteriyada, ahaan mayno bicteriyo dad lagu ururiyey ma ahaanayno. Dadka reer Sheekh Saxaaq wuxuu ku noolaa caqli, wuxuu ku noolaa caqli saalima, wuxuu ku noolaa aragti saalima, wuxuu ku noolaa dhalasho saalima, wuxuu ku noolaa caafimaad qab saalima. Intiiba waxa weeye ina Kaahiniya, ina Bixiya, Salabaangaal baa soo gebagabeeyey. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu inagu cirdigeenna iyo duuggeenna u talinno. Duuggeenna iyo cirdigeenna aynu u talinaynaa wuxuu ku jiraa Salabaangaal iyo ina Kaahiniya ina Bixi in la qabto oo xabsiga la geeyo. Waa dembiilayaal. Dastuurkii Somaliland bay dembi ka galeen, shacbigii reer Somaliland bay dembi ka galeen, himiladii iyo aragtidii SNM ay lahayd bay dembi ka galeen, luqadda afka Soomaaliga iyo dadka jinsiyadda Soomaaliga ale bay dembi ka galeen. Meel allaale iyo meel ay inoo dhaafeen oo inoo badqabtaa ma jirto. Waxaynu sii eeganno oo dambe oo aynu sii sugnaa ma jirto. Waxaan la socdaa wuxuu yidhi waxaan aadayaa Imaaraadka. Ujeeddada uu Imaaraadka u aadaya waxa weye waxaa la kala saxeexanayaa in ciidan Etoobiyaan yimaado, Imaaraadkuna uu qarashka bixiyo, maadaama Imaaraadku uu DP World isagu lahaa, loona saxeexayo hadda wixii kale shidaal ee dalka ku jirana Imaaraadku inuu maamulo, loo saxeexayo inuu ciidamadan 140,000 ee Itoobiyaanka ee dalka la keenayo inuu masaariibtooda bixiyo, maadaama aan Somaliland shilin baanka u dhex ol. Ina Biixi uu leeyahay dalkan lagama ogolo, laakiin idinkaan idin siiyey, anigu madaxweynahanimadeeduna aan haysto. Waxa weeye waa inta uu ka soo dhiilgaraynayo nimankii Yuhuudda ahaa ee reer Bin Xajaar ee reer Dubay ee Carabta inoo sheegtay. Waa Carabtii xilligii Yuhuudda, xilligii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waa Yuhuuddii la carabeeyey kuwa reer Dubay.
Waxaa la yidhaha reer Bin Xajaar baa la waa caan, taariikhdu isma qariso. Iyagaa waxaan wadoo ka shaqaynaya.